Kulan ay maanta isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir, qaybo ka mida guddoomiyaasha degmooyinka, milkiilayaasha hoteelada iyo maqaayaha laga cunteeyo ee magaalada Muqdisho, waxayna maamulka gobolka iyo ganacsatadaasi ka wada hadleen qaabkii loo howlgelin lahaa bulaacadaha oo aan muddo dhowr iyo 20 sano ah qabanin hawshii loogu talagalay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko iyo mid ka mida ganacsatada maanta ay kulanka yeesheen.
21-ka xubnooda waxaa loo saaray oo guddoomiye ku-xigeenku u saaray kadib markii la wada hadlay inay ka soo tala bixiyaan qaabkii saddex qodobaa guddigaa loo saaro looga fadhiyaa. Saddexda qodob waxa weeye kala yihiin: kow, inay soo ogaadaan cid walba oo bulaacaddaasi ugu xiran tahay gurigooda ama hoteelkooda. Labo, inay soo sameeyaan survey, bulaacaddan maxaa ka qaldan, xaggee wax ka xiran yihiin. Saddex, inay keenaan qarashka loo baahan yahay ee lagu meelgeyn karo bulaacaddan, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho deganna aysan mar damba ku dhibi karin.
Hodan iyo degmada Waa Beri. Maanta halkan waxaa noogu yeeray maamulka gobolka Banaadir, asigoo noogu yeeray inaan ka qayb qaadanno duruufaha dhowaan soo gudboonaaday ee dhanka bulaacadaha magaaladii. Ay ogtihiin inay walaalaha Turkiga mar dhow hagaajiyeen oo magaalada bilicdeeda soo noqotay, haddana ay timaaday duruufaha xagga bulaacadaha oo biyihii roobabkii maalmahan jiray ay haraadiyeen. Dhibaatooyinkaas marka inaan la wadaagno maamulka gobolka Banaadir ka ganacsata ahaan, kana qayb qaadanno sidii meeshaas loo hagaajin lahaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca howlgelinta ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cilmi Cali ayaa madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maantay inaan maaragtay aan si garba siman ah aan u wajahayno inaan soo celinno bilicda magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, haddaan maaragtay aan isku garabsanno arrinkaa isaga ah, inaan ka miro dhalin doono biidni Illaahi tacaala.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.